Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe ayaa waxay soo dhoweeyeen, islamar ahaantaana ay sheegeen inay ka qaybgalayaan shirkii uu xalay iclaamiyey inuu madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada uga furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaasi oo looga tashanayo ismariwaaga doorashada iyo sidii xal looga gaari lahaa qabsoomidda doorashada 2021. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in markii hore Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in shirkaasi la qabto, welina ay diyaar u yihiin qabsoomidda shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale wasiirka oo sii hadlayay waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muddo badan ka cagajiidayey inuu shirkaasi dhaco, islamarkaana waqtigii loogu talagalay uu kasoo dib dhacay, hase yeeshee ay dhankooda shirka ka qaybgalayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kadib kulan uu shalayto madaxtooyada kula qaatay wakiilada beesha caalamka waxa uu ku dhawaaqay shir ka furmaya ee maalinta berita magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana shirkaasi lagu wadaa in xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa iyagu dhowaan soo magacaabeen guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed, kuwaasi oo in muddoa laga sugayey, waxaana ay qayb ka ahaayeen magacaabis la-aanta guddiyada doorashada ee Jubbaland iyo Puntland waxyaabaha cuuryaamiyey in dalka ay doorasho ka dhacdo, tii ay jirto cabashada murashaxiinta mucaaradka ee ku aadan doorashada, iyaga oo sheegay in guddiyada doorashada ee federaalka ay markaasi ka buuxaan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaale ka tirsan dowladda. Si lamid a waxay sheegeen inay guddiga ku jiraan taageerayaal ee madaxweynaha Soomaaliya ee markaasi taageersan, waxaayna sheegeen in guddigaasi uusan marnaba noqon doonin dhexdhexaad. Si kastaba ha haatee, waxaa isha lagu hayn doonaa shirka uu madaxweynaha ku baaqay, kaasi oo berito lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana indhaha bulshada Soomaaliyeed ay markaasi eegayaan waxyaabaha kasoo bixi karaa shirkaasi. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.